Runtii taariikha ka dhacday Hirshabeelle, shanta dowlad goboleed maamul marka la isku daro waxay qaateen koobihii dimuqraadiyadda saxda ah lagu xushmaynayay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay una mahad celinayaa qaabka ay u dhigeen doorashada, oo qof kasta oo hami ka hayo inuu xilkaas qabto ay u fasaxeen inay doorashada si toosa uga qayb galo. Runtii wax la soo koobi karo maahan. Waxaan leeyahay cadaaladdaas aada u samayseen aqalka sare sida loo soo xulayo oo doorashadooda ah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaana inay u sameeyaan aqalka hoose doorashadiisa sidaas oo kale, oo doorasho xaq iyo xalaala ay ka dhacdo, fair and free election.
Waaya marka
Maasha Allah aan leeyahay. Si gaar ah waxaan ugu faraxsanahay maanta in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo astaanta halganka ahaa inuu maaragtay ku guulaystay kursigii senatarada uu dib ugu soo noqday.
Waa mahadsantahay.
Anoo ragga kale oo dhanba aan jeclahay, walaalahayiin oo saaxiib wada nahay, haddana yacni challenge adag oo col ah oo dagaal ah ayaa lagu hayay oo maaragtay dad cadaawad ku ah ay ku hayeen.
Waaya
Marka guusha uu gaarana si gaar ahna ugu hambalyeynaya.
Waa mahadsan tahay. Doorashada aqalka sare oo 2021-ka may bilaaban Jowhar, magaalooyin kale iyo maamul goboleedyo kale ka dhacday. Waa maxay baas leedahay sababta ay xiisahan weyn u yeelatay doorashada Jowhar ka bilaabato, magaaladii iyo meelo kale oo gobollada dalka ka mid ah ay dabaaldegyo uga dhacayaan?
Walaal, waxa waaye tan tartan xaq iyo xalaala oo cadaalad ah ka dhacay. Kasoo qabo Xaaji Muuse saddex ninaa la tartantay, markii dambe labay isku hareen. Yacni ninkii la tartamayey wuxuu helay 43 cod, xaajiguna wuxuu helay 55 cod. Marka yani waad aragtaa tartan noocaasa oo maaragtay qoobka qoobka la isugu hayo oo aan waxba la iskula harin oo maaragtay maasha Allah tartamada adduunka ka dhacay. Tartanyada madaxweyneyaasha hadda oo soo socda oo golaha ma taqaannaa musharaxiinta ka dhaca baarlamaanka qaranka tartan la mid ah ka dhacay. Yani Hirshabeelle caadi maaha, waxay qaadatay runtii dimuqraadiyad lagu faani karo oo maaragtay maanta yani lagu qadari karo.
Waaya
Meelaha kale oo doorashadu ka dhaceen dadaa loo xirayay, waxaad maqlayseen waa eedadayaan u tanasulay, waxaad maqlayseen yani ciyaal gabdho loo xiray, inta loo xiray dad. Yani doorasho furan ma ahayn, doorasho la xiranay ahayd.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hadda waxay noqotay doorasho furan oo intii tartamaysaa oo kursigaas wada leh ay u furan tahay. Marka differentaha kaas weeye, waxay kaloo calaamadeedu tahay dimuqraadiyadda inay aad iyo aad ma taqaannaa ay u abalay-gareeyeen.
Marka waa mahadsantahay. Marka laakiin waxaa jirta dood kale oo ay dadka qaar qabaan oo ah iyadoo doorashada sidan u qurxoon ay dhacday oo tartan xiiso badani dhacay, haddana in musuq maasuq barbar socoyo, meelaha qaar murashaxiintu la sheegay inay lacaga bixiyeen xubnaha baarlamaanka la siiyey. Dooda noocaasa ka hor ayadan?
Fiirabow, ninka musharaxa sida ula macaamila xildhibaanada dooranayo ma waa mid u gaara asiga. Yani waxaan waa wax dhaqan ah oo guud ahaan ma taqaannaa shacbiga Soomaaliyeed ay ku hallaabeen oy barteen waaye. Marka ka soo qabo hadda xildhibaanadii qaranka hore oo la dooranayay, kuwa hadda ma taqaannaa qaranka soo baxa, wax walba waxay ka dhigeen lacag in maaragtay lagu loobingareeyo. Waa wax shacbiga Soomaaliyeed boog ku taalla waaye arrintaas ayada. Waxaan aada u jeclaalahay qofka in lagu doorto kartidiisa iyo ma taqaannaa dadnimadiisa.
Waya waa mahadsan.
Midaas mid u gaar ay ahayd oo xildhibaan nin kasta oo musharaxa wuxuu ku dadaalayay siduu u heli karo xildhibaano asiga doorto, macaamil kasta ha la sameeyo. Annagu hadda indhaheenu ma taqaannaa ma qaban ayada oo maaragtay lacag la, laakiin waa la tuhunsan yahay.
Waya marka waa mahadsantahay. Hirshabelle sidaan ognahay waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee federaalka ka mid noqda, wuxuu la daalaa dhacayaa dhibaatooyin badan. Waa maxay baa is leedahay waxyaabaha u fududeeyey in madaxweyne Cali Guudlaawe oo hoggaan u noqoyo In doorasho hufan oo xalaala oo tartan furan ah ay ka dhacdo Jowhar?
Waxay bidhaaminaysaa inuu hogaamiye fiican yahay oo runtii cadaaladda xaggeeda mataqaanaa jecel, inuusan qofna dulmin, runtii uu maaragtay dadkaas walaalaha ah oo hal kursi ka dhexeeyo si xornimaa uu maaragtay oo xor iyo xalaala ama fair and free election waxa la yiraahdo oo u sameeyo. Yacni runtii aniga waxaan qiimayna dimuqraadiyadda oo isaga habka uu dhigaya aniga ila qurux badan. Markii markasta waxaan jeclahay oon ka hadlaa idaacadaha iyo meediyaha meel kasta, waxaa loo baahan yahay good governance, yacni dowlad wanaaggu waa sidaan oo tartanka ah. Waxyaabaha ka dhiman oo maaragtay maamulkiisa ka dhiman oo caqabadahaane waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ka fikiro siduu u xali lahaa oo maaragtay Hirshabeelle si rasmiya u shaqayso taaba gasho ay u dhici lahayd.
Waay, ugu dambeyn waxaa dhiman doorashada xubno kale oo aqal sare ah, tii golaha shacabku way dhiman tahay. Maxaa wiyaa is leedahay cashirka ay tahay in laga barto doorashada Jowhar oo ay maamulada kale ka baran karaan?
Horta waa tagtay oo tii aqalka sare afarta maamul goboleed oo kale oo waa dhameeyeen. Waxaan u malaynaa afar cod, afar xubnood oo u hartay Jubbaland iyo laba xubnood oo u hartay mataqaanaa Galmudug unbaa haray. Laakiin waxaa laga baran karaa in xildhibaanada aqalka hoose oo awoodii ugu badneed ee golaha shacabka ah in si xorriyad ah oo aan cidna si gaara loogu hiilin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo oo tartan wanaagsan uu ka dhaco oo cidina aan loo boobin wax, cidna aan loo boobin. Taasay ka faa'iidaysan karaan ayna u noqon kartaa darsin wanaagsan oy mataqaanaa ka cimro qaataan.